Hooyo, maad nasa ku raadinaya waa daal meelan kaa raadinin ma lahan.
Raadinta ii dambayse. Xagee ka timid xilligan? Ma galabta saa u baxdee?
Hooyo, maadaama shalay jaamacadda noo xiray, aniga asxaabta casho isku raacnay.
Adaa aragta casho iyo waxaan loo joogina ka sheekaysaa. Maxaa iga raadinaysa oo iga rabta marka?
Hooyo, hala codsiyaa watee. Maadaama shalay jaamacadda noo xiray, aniga asxaabta waxaa ku heshiinay inay Itoobiya aadno. Marka waxaa rabnaa ii fasaxdo.
Dhagahayga miya mase Itoobiya dhahda?
Hooyo, Addis Ababa waa wallah wax badan ma maqnaana, wax yar lee maqnaana.
Inaa wax badan maqnaato waxa ka horeyso horta inaa baxdo. Adoo taaganaa riyoonaysaa. Saa u socoto haddana sheekadaasaa keentay.
Hooyo, gabadhaada miyi miyaa miyu kalsoonidi?
Waan kugu kalsoonahay, laakiin wacyiga maanta jiro kuma kalsooni gabadhayda.
Hooyo, wuu ku baryaa, halkaa mar bas la ii fasax, weligay maa wax kaa codsadane.
Aniga guriga hooyaday habeen weligay kama dhixin. Habeenku ugu horeyso ka dhax xaggee ku dhex mataqaanaa? Sariirta aabbaha ayaan si sharaf leh ku jiifay. Adigana xuduud dhan aa rabtaa inaad ka tallaabto. Inaa indha adagidaa.
Hooyo, adduunka hadduu isbedelo sida hore ma ahan. Wuu ku baryaa, asxaabtii ha igu ceebayn, inaan israacnaa rabnaa.
Waa sax, adduunku wuu isbedelay, laakiin diinteenni macaaneed iyo dhaqankeena suubanay intaba ismay bedelin.
Hooyo, wuu ku baryaa, halkaa mar bas la ii fasax, mar dambe ma ku dhahay meel aadaa, kana igu dambeeyo, kana igu horeeyo.
Aniga adiga arrinkaa inaan ku wada sheekaysana maskaxdaada ka dhiliid garee. Ordo haddana ii dhaaf.
Hooyo, wuu ku baryaa.
Naa adiga hadalkayga kuma gala miya? Wax kale iga raadinaysaa? Naa bax, iga tag. Waxaan waalan maxay joogeeba naga jiirtay.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.